Bibida yarista arkeen moodina xabiibi oo suuqa ku arkeen inaa xabsiyaa rab walaa ximbaaro. Haddana waxaa ka baqaaya dadka oo dhalay oo la joojooda aa ka baqaaya macaan. Ani aadaa u ilmo jeclaa, baby. Ma u malaynaya taalada inay i qaadaan dayacay because aadaa u ilmo jeclaa. Maanta dhan waxaan rabaa cunugta inaan inta saas usoo qabto, weliba markuu dhowrta bilood jiro, markuu bilooyinta jiro iyo markuu socodbaradka yahay aa ugu daran. Xabiibi ya.
Haye.
Markuu socota ba so biri ilmaha markuu dhowrta bilood jiro, maarata oo bilooyinta jiro, aadaa u jeclahay, iyo markuu maaragta oo dee hal sano iyo uu jiro oo hadda soo yar, aadaa u jeclaa, baby. Haa, martaas aad u jeclaa oo inaan shumiyo waxay raaydaa, waayo martaas dhareertaa ka da'aano, baby. Tomatiga ista daade, ani wartayga maqal macaano, soo fiiri.
May.
Adiga isbati isii.
Haye qalbi, haye, haye macaan.
Dadaan dartaa u dejiyey tomatigan daa ku mashquulsan tahay.
Haye.
Aniga rasbati aan ku siiyey, rasbati ma siinaysid?
Waa diyaar, haye, ku soco.
Ha iga xanaajinin, baby, maxaa
Anuu adaa kuu jeedaa, commentska uma jeedo.
Waa hoosaa fiirisay, hoosaa fiirisay.
Haye, ku soco.
Ay baby, midaa ku sheegay, ani ilma aadan u jeclaa. Gabadhii maanta yariista ahayd inaa ximbaaraa rabay, hooyadeeda iyo dadka la socdaa ta baqan, fahmay, baby?
Haye.
Inaa macsiiyo hal mar la boodaa rabay.
Haye.
Baby, ilmaha saasaa u jeclaa. Kula taa marta cunugaa dhalay, ilmihii islaameeda saas u jeclahe, cunugaa dhala kula taa inaad dayacaayo oo ani dhexdeeda ka soo baxa.
May, may.
Marta baby, ani aadaa u ilmo jeclaaye.
May, waa ogahay, waa ogahay. Midda kale fiiri, anuu hal mid baa kugu arkay, ciyaalka dhan way ku soo raadsanayaan, way ku jecel yihiin, maxaa waaye sababta?
Ani waa jeclaa, anaa jecel soomaan, baby. Xabiibi, anaa jecel. Maalin dhaxas cunuga cadaana ii qoslaya oo yariis ah oo idhahay gaariga ku jiray laba iltoodoo lahaa oo yariis ah, adiga sanad jir meelahaasoo ahay, gaariga ku jiro hooyadiisa ataanay. Maantana saan dhaha oo idhahay intuu isoo fiiriyo hal mar bixin baartaaba ay qabato, madaxa usoo salaaxay hooyadiisaas ma ii dhoola cadaysa. Marka baby, ani ilmaha islaameed ciila ay qabanayo, ilma iga dhal waa ku baryaa, walaa hal cunug iga dhal waa ku duceelaa, because ciila ay qabanaya naag oo cunug oo meesha ku wadwado jiidaysa gaari haddaa arko, ciila ay qabanayo. Waxaa isleeyahay naagtaa balaashada ilmaha adina Ilaahay muu ku siiyo wallahi. Waayo waxaa rabaa ilmaha haddana muta markay yaryar yihiin ee halka sano jiraan ama ee dhowrta bilood jiraan, dhareeraa ka da'a, Martino. Ila ilta ma lahane, dhareerta wata socdaa, Martino. Aftooda mafluud waa wuuna carfaa, aftooda muuraayo, Martino. Waa ista jeclahay markay saas yihiin. Haa.
Adiga hadda su-aalaa ku weydiinaya. Meeqa ilmood baa jeceshahay inaad dhashid?
Ya?
Meeqa ilmood baa jeceshahay mustaqbalka inaad dhashid?
Wallaahi laba cunug.
Laba bis baa?
Haa baby, meeshaan Yurub waaye, baby. Waa aragtay, qudaarta qaali waaye, guriga ijaarta qaali waaye, nolosha Yurub maciishada waa qaali, baby. Dee laba cunug ta badan laguma hayn kara, saddex cunug, afar cunug haddaan dhalna, baby, yaa iskuulka ka bixinaya iyo cuntada, baby? Lacagta meesha qaaliba, supermarket hadaad Baby, 200 oo euro kusoo dhamaanaysa.
Fiiri. Dhegeyso, haddaa laba mataanaa dhashay ka waran?
Labada mantaana dhib mala, baby, ama hal cunugaan ugu filan ama laba cunug.
Maya, fiiri, waa badinaynaa.
Baby, daad waxaada saaid waana ilmo badan dee ma rabo, baby, laba cunug ama hal cunug hadday tor.
Okay, laba ku dar.
Ilmo badan haysta haddaan laba bisa inaan dhal rabaa.
Bes laba ku dar, laba ku dar.
Baby, afar dhan waa darra, family guuraayo waa afar dhan, baby.
Ee afar waaba yar yihiin, family guuraayo maa. Adiga state baa rabnay inaa asaasnee.
May Jarmalta maa xuluufinaynaay, baby, oo maxaa qaldan? Halaasoo
Adiga iska aamus, Jarmalka waa u daadanaynaa jobsterka waxaa. Adiga iska aamus, ma fahantay? Afar iyo shan waa iska dhaleen.
Baby, way badan yihiin dadka cadaanta, Martino, labay dhalaan iyo hal baby ay dhalaan, Martin.
Ee dadka fiiri, dhib inay ku dhibtoodaan bay diidan yihiin, moogtahay?
Dee aniga inaan ku dhibtooda diida, baby, inay ciro iga soo baxda ma rabta? Afar cunug, shan cunug haddaan dhala, baby.
De may, dumarka ciro kama soo baxdee, caadi iska dhig.
Hadhow guriga ii hagaajiya afar cunug, afar cunug mastax ma waaya, baby, shan.
Ee anaa kula jooga, soo maha?
Fiiri, laba cunug beella waa, laba cunug beella waa, laba cunug waa naga badan tahay.
De maya, fiiri.
Wiil gabar ama hal cunug, ama hal cunug ama laba cunug bas.
May, fiiri, ana hadda awalka hore waxaa ku fekerayay sababtaa kuu guursaday mataqaanaa inaa 12 ii dhashaa rabay. Oo sanad walbaba aad uur qaadid baa rabay, sanad walba uur qaadid.
Abaay, abaay, maytood oo baby, ani nyaanyuur ma ii malaysa martaa 12 mar dhalaay.
Ee may, adiga gabar yar baa tahay, soo maha? Waa inaa sanad walba
Nyaanyuurada halka mar, naagta nyaanyuurta eh, bisada halka mar 12 cunug ee dhashaa, sideed cunug.
Ee bisadaa iiga soo qaadamaano baby, ani bisad mi 12 cunug maxaa habaaro baby, maxaa qaldanaya? Horta waa nasiib 12 cunug, laakiin baby way badan yihiin, waxay cunaan ay rabaan, biil inaa biishay rabaan baby, anaga ani adi u shaqaynay rabnaa, ciraa naga soo baxaysa baby, halaa soo Guri lagu haayay rabaan, fahmi?
Ma Yurub baa joognaa hadda. Ma Yurub baa joognaa?
Ee Yurub baa joognaa, laakiin waan u buuqbuuqayaan baby, iskuulkan in laga soo waday rabaan.
Se ma buuqi karaan, ma buuqi waa fiiri.
Haddaa dilnana waa nagala qaadanayaa baby, gacanta loo qaado ilmo qurbaa ku
Dhegeyso, let me talk, dhegeyso. Iskuul baa geenaynaa, waa iska mashquulinaynaa, innagana waqti baa qaadanaynaa. 12 haddaa helno, xataa fursado kale baa sii raadinaynaa aan ilaa 20 aan ku gaarsino, waa caadi.
Ani baby laba cunug le ani.
Laba keliya?
Hadday u badata laba cunug haa.
Go-aankaagu ma laba?
Tasniim iyo Maxamed bas.
Okay, laba ka jar 10, laba ka jar.
No, Tasniim iyo Maxamed.
Okay, waaye hoos soo deg, waxaan kaa daayay lix. Sideed ka dhig.
Luuqaan ku wada hadlaynaa, waxaada saaid waa 18. Ani mahayn tiridee miiwaale ada baby. Naagtalaa ku dhasho, orod naagta la raadso.
Naa kale dee ima ogolid, moogtahay adiga waa masayr badan tahay, waxay igu dhahday naag iga daa. Waayahay, marka waxaa rabaa inaa adiga waxoo dhan ba aad adiga ii dhashid.
Okay, adina waa inaa adigana biishaay ilmaha sideed.
Haa dee waa diyaar, waa ogolahay, waa ogolahay.
Haye.
Waa ogolahay.
Haye.
Aniga waxay igu dhahday naaga iga daa, waayahay, adigana waa inaad sida doorada camal waa inaa wax ii dhadhashaa, ma ogtahay, sida bisata camal.
Haye.
Ma ku qanacsan tahay?
Maxay kula tahay lacala maanta haddaa uur qaado, labadeena ilmihii naga dhex dhashto, sidoo u etaa doonaa? Ma ilmo qurux badan buu noqonayaa, ma ilmo madow buu noqonayaa oo markii hore yaraantiisa caddaado? Ilmaha Soomaalida inta badan moogta waxay noqdaan jukuleed jukuleed ama madow bay noqdaan, moogta.
Haye.
Ma cadcad oo aad u cad inta badan ma noqdaan Soomaalida. Adiga soo taadee qaar cad way jiraan, laakiin uma badno. Marka maanta maxay kula tahay cunuga ani aad ista dhalnay, yacni ani aad cunuga ista dhali doono, ma madoobaa doonyaa hadduu weynaado, mase waa cunug cad oo qurux badan oo noqonaya, mase cunug fool xun oo noqonaya? See kula tahay?
Anaa kuu sheegaya, wuxuu noqonayaa cunug caddaana buu noqonayaa.
Ee adigana aad uma cadid, maariina tahay waxoogaa waa caddaa, laakiin caddaan saas la sheegay malihi. Anna aad uma cadii, soo maariin u noqonaa marka.
Fiiri, meeshan waa Yurub.
Sax.
Kowdha. Adigana chocolate baa tahay, anigana sidoo kale asmari baa tahay, asmari baa ahay. Marka labada qof markay asmari yihiin, ilmo cad bay iska dhalaan. Waa fahantay, sax?
Haye.
Midda kale waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, caddaanta iyo madowga Ilaahay baa bixiya, moogta.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa ilmo cad inuu Ilaahay nagu irsaaqo, inkastoo caddaantu aysan fiicnayn, laakiin quruxdu ay asal tahay, ma fahantay? Ilmo waxaa jira madow laakiin qurux badan. Marka quruxdaan dooranaynaa, ilmo qurux badan, midabka ma rabno.
Baby, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Snapta markaa ista baranaynay, jawi deganaa istaga jirtay siintalnimada hata, laakiin ninna naxsana u itaa reerka kugu soo biira, maanta naxsantaa baby?
Meeg baa ii qaadanaysaa, waa ii
Wejigaada dhan, wejigaada dhan naxsan, waa naxsaya maxaa baby?
Maaha.
Awal mide markaa toodii isbaranaynay jawi deganaa istaga jirtay oo wejigaada, fiidiyoyadaa soo dhihi jirtay, snaptaa daawo jiray.
Haye.
Markaa toodii isbaranayna ilata tuftamayso isbaranay, jawi degan. Hadda laakiin xoogaa inaa naxsantaa ujeedaa, maxaa waa?
Ya.
Aroosta baa ta naxda, waana waxna naxsanaya ila tahay.
May, ma naxsani, waa faraxsanahay, laakiin waxa waaye, mataqaanaa, luuqan kugu sheegaya, haye dheh, halka indhaha badan.
Haye xabiibi, haye. Waana qaraysaa jira, soo ma?
Luuqaa kugu sheegaya. Adiga luuqa isku wareysanayna halkan, maaragtay, dadkan baan dee u shactireynaynaa, madadaalinayna, laakiin waxay kale luuqa ku wada hadlaynaa.
Ah baby, mida tale yani shaqada fasax ma soo qaadato mase laba habeen leh?
May, taas anaa kuu sheegaya, luuqaa kaaga sheegaya, war farxadlaa ku hayaa.
Maasha Allah baby, mida tale wallahi insha Allah may luuqaan ku dhamaysanayna maadaama dad isqabanaa.
Midda kale fiiri, adiga beri inaa baxdaa rabtaa, moogta, xilligan maxaa ku soo jeediyey? Waa inaa seexataa.
May, waa iska seexanaya hadda, waa xirayaa, waa xir.
Haa, leefka ahaa iska soo xir, WhatsAppka aadaynaa, xoogaan wada hadlaynaa, kadibna dee waa iska seexanaysaa, ma fahamsa?
Laakiin wax xun maa ku hadla baby?
Yaa qalbi.
Nolosheena private sheegin intaa ugu tiri, haddani waa naxsana, wax xun maa ku hadla baby? Wax maa isoo
May, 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 wax xun ma sheegin.
Baby, wax maa isoo futada?
May, may, qalbi.
Sax.
Waxba kaama soo fakan.
Wax ma ii soo fakan maaha.
Bay, waxba kaama soo fakan. Waxaa asxaabta ma soo qabsanee, asxaabtii aad dejisay mase ya?
Ma soo qabsanayo, waa iska seexanaa, amartaada qaadanaa maadaama beri meel u socdo.
Waa gartay.
Ah, waayo beri haddaa caawa dhafro, beri ay tamaaya gaarigii isaaraya tariinta, ilaa qof dhafarsanaya hurdada maba takici kariye. Marka waa inaad seexdo waayo, waa runtaa, ma fahamta?
Sax.
Inaad seexdo waayo saa beri insha Allah salaadii u dheelmado, boostada usoo fiirsado. Kulley boostadaas waxay tahay Ilaahay baa udlaatay, usoo fiirsado.
Sug, saaxiibayaal, waxaa codsanayaa hal wax baa codsanayaa. Waxaa codsanayaa Dheeman boosta u taal, beri bay doonanaysaa inaad faatixada usoo martaan inuu Ilaahay khayr uga dhigo.
Alla Ilaahay odaygeyga.
Haa, faatixada u mara.
Alla Ilaahu xaajidayga ii daa, yaa Rabbi, Ilaahu ii daa, Ilaahu xaajidayga ii daa, Ilaahu xaajidayga ii daa, Ilaahu nasukeeni daa anay asaga.
Anaa iska bilaabaya.
Ii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah khayr.
Bro, insha Allah khayr. Ana xataa faatixada waa akhriyo.
Haa, insha Allah khayr. 14, fiiri, 14,600 oo faatixa ah qof bay ku jirtaa.
Sax waa.
Hal qof bay ku jirtaa.
Qofaa samada u furan tahay, sax waa.
Haa, hal qof bay ku jirtaa.
Beenta maaha.
Saaxiibayaal, midda kale noo soo duceeya inuu Ilaahay dee mataqaanaa awlaad wanaagsan oo baariya oo qurux badan inuu Ilaahay nagu irsaaqo. Noo soo duceeya, waa codsi, noo soo duceeya.
Ilaahu Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Waxaa kaloo noogu soo duceysaan inuu mataqaanaa naga dhigo kuwii isku waara, isku ciraysta, isla gabooba, isla meeraysta. Ma noogu soo duceeya insha Allah. Dee mar walba waa idin soo hor fadhiisanaa, waa idinka qoslinaa, waxa waaye waqti baa idinla qaadanaa. Hadda kadibna waa idin imaanaynaa. Habeen dambena fasax baa ahay iyo habeen ku xiga waa idin soo hor fadhiisanaynaa si wada jira. Marka saaxiibayaal, noo soo duceeya, laabta noo fura. Insha Allah wax walbana maaragtay khayr bay noqonayaan. Annaguna idinka waa idiin ducaynaynaa. Intii singala sii jeesada, dhabarka ka wada dharbaaxinaa.
Sii jeestaa, baby.
Haa, adiga maaha, iyagaa sii jeensanaya, dhabarka ka dhar.
Haye.
Dhabarkana waa idinka dharbaaxnay. Ilaahay mataqaanaa ha idinla garab galo.
Yaa baby.
Intii isku faraxsan Ilaahay farxaddooda ha u siyaadiyo. Intii kala maqan Ilaahay ha isku soo jeediyo oo heshiis ha dhex dhigo. Waa idiin ducaynay wallaahi. Dadkii raba oo muraad leh oo raba inay isguursadaan oo aan xataa waxba haysan, Ilaahay ha u fududeeyo. War aamiin. Wallahi waa idiin ducaynay. Anugu fiqi baan ahay, isim baan ahay. Waa laga yaabaa inaad ducadeeda ku faa'idaan duubta.
Aamiin, aamiin.
Haa, duubta.
Yaa Rabbi, aamiin.
Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay singalnimada idinka saaro. Singalnimadu waa xanuun.
Aamiin yaa Rabbi.
Waa cudur. Ilaahay kelinimada ha idinka saaro. Waa idin ducaynayaa maadaama aa aroos cusub ahay.
Aamiin.
Waxaa kaloo idinku ducaynayaa qof walba oo muraad leh iyo labadii qof oo isdoonaya oo isgaadgaadaya inuu Ilaahay qalbiyadooda burcad isku mariyo, isku soo dhoweeyo, lamaanana ka dhigo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay qalbiyadooda jacayl buuxa oo dhammaystiran uu geliyo. Waxaa kaloo idinku ducaynayaa in aad noqotaan dad mar walbaba isku soo dhowaada.
Aamiin.
Xanaaq iyo murug iyo farxad iyo wax walbaba wada qaybsada. Dad aan markay isku xanaaqsan yihiinna dee kala carara, markay isku faraxsan yihiinna isku imaada. Ilaahay idinkama dhigo, laakiin Ilaahay idinka dhigo dad mar walbaba xanaaqooda iyo farxadoodaba isla soo aada oo dhagaha iskaga qayliya oo isdagaala oo aan laakiin kala maarmin oo aan kala tegin.
Amiin. Aamiin.
Ani hadda fiiri, tusaale, aniga hadda Dheeman mararka qaar waa isdagaalnaa, haddana dee heshiis baan nahay. Dagaal kuma kala tegi karno, colaad kuma kala tegi karno. Already qalbiyadayadaa is ogol.
Aamiin, sax.
Ha, muhiimaddu waxa waaye inaad wada joogi kartaan ee muhiimaddu maaha haddii la isku xanaaqo in la kala tago.
Qiirooda, baby oo.
Ha, fiiri, hal talaa idin siinayaa. Labada qof hadday is jecel yihiin, Haddaa isdagaashaan, xalista xataa dad ha u teginina. Haddii aad dad u tagtaan, ogaada wixii markaa dhexdiina oolaa markaasaa idinku dambaysaa, fariina uu ka baxaya. Laakiin haddaad isku daydaan mar walba inaa idinku wax xalisataan,
Aamiin.
waxaa noqonaysaan lamaane guulaysta.
Aamiin.
Aslan waxaa la yidhi labada qof waxay xalisan waayaan cid kale ma xaliso.
Aamiin.
Waa idinku baraarujinayaa, waxaan idin leeyahay waxaa noqotaan dee duco lama wado dee qalbi duco maaha tan, waa dhiirigelin. Duco waa dhiirigelin, ducada keliya aamin la yidhahdaa, dhiirigelinta aamin lama yidhaahdo. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa labadii qof oo isdoondoonaysa ha kaga dhabayso, geesinimaa loo baahan yahay. Hadda waa aragtay Dheeman iyo anaga si geesinimo leh waa bareernay, idinkuna bareera, cabsi ma jirto. Ana hadda Dheeman kama baqayo, iyaduna igama baqayso.
Ya, sax.
Wax walba aa sheegtaan, anigu Dheemanna kama baqayo, iyaduna igama baqayso. Guurkuna waa god madow aa gacanta gelinayso, waxa kaaga soo baxaya ma ogid.
Sax.
Sida caadiga ah waa iga dhiirigelin, horey u socda, waa idiin duceeyey, dhiirigelinna waa idin siiyey. Waxa waaye dee aniga waa iga haysaan, haa, sida caadiga waa iga haysaan. Haye, maxay leedahay baby?
Bibi, sidoo kale noloshaydi, sidoo kale xabiibi, ani waa ku jeclahay, ii noolow, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka kuu barakeeyo, ha kuu waasiciyo, ha ku siiyo.
Inta noo soo duceynaysa waa mahadsantihiin.
Ilaahay maaragtay ilmo baariyaana kala siiyo, Ilaahay kuwa isku waraa naga dhigo, Ilaahay anigana cimri dheer ha siiyo, adna cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay wax dhib kuma tuso, Ilaahay kuwa isku waraa naga arsaaqad la arsaaqa Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay intii muslim oo baahana arsaaqad ha siiyo.
Aamiin.
Iyo intii maaragtay bini'aadanaba yaa.
Aamiin.
Ilaahay naxariistiisa mar walba waa u baahanaa, ma fahanteen?
Aamiin.
Marka waa sidaa.
Maxay leedahay qalbi?
Walaa qalbiyo soo dhowo macaan. Caawa xanuunsanahay, jiraa i hayso, santii baa i curan, dhuuntii baa i bararsan, quuna ahaayo, quuna taqaanido.
Haa, kumande.
Quman iyo hergab, waayo biyaha cabaa iyo xanjada cunaa ay ugu kiciyaan biyo qabow ah.
Maya. Liin dhanaan ma haysataa? Ama liintii aan soo gadanayna cunno, xabad iska cun.
Hadda waa cabitaanka iyo waa yaala, tufaaxi, buskudki, biyihii.
Haa, marka qalbi, waxaan sameynayaa waa baxayaa, luuqa ma aadaynaa?
Haa, soo bax.
Haye, ina mari.
Hay.
Midda horta asxaabta maca salaameynna de.
Hay.
Ha ku dul xireen. Saaxiib yaal, anugu shaqadaa ku laabanaya, Dheemanna way seexanaysaa. De khayr baa idiin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado, intii ay subax u tahayna subax wanaagsan. Bye bye.
Haa, u dul xiray maaho?
Ah, xir.
Hadda waa xiraa. Alla odagaygu.